Macnaahu, macnaha toontoo kale wixii ku sugan ee ama shiir ama wax keenaya. Waa inuu bannaan yahay toonta cunideediiyo inay dow tahay ruuxii dad waaweyn la khitaabaya la jooga inuu ka taxaruso, iskaga tago, iska ilaaliyo iyo wixii macnaheeda. Marka waa mujmacu caleyh
Inay bannaan tahay, laakiin ruuxa masaajidkaoo kale soo xaadiraya ama dad jamaca ugu imanaya meelaan masaajidayn ama dad waaweyn la khidaabayo la jira inuu iska ilaaliyo ayaa daw ah. Waxaana la haleeshiinayaa toonta kullu maa lahu raa'ixatun kariiha, wax kasta oo raa'ixo kariiha iyo sheer la weeyaan. Wabisanadi lmutasili ila limaami Muslim bn Lxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin, walafdu libni Lmuhana uu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadatanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadatanaa Shucba can Simaak bni Xarbin buu ka wariyey can Jaabir bni Samurata can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa utiya bidacaamin, cunto markii loola yimaada, akala minhu, cuntada uu ka cuni jiray. Wa bacatha, wuu bixinaya, bifadlihi, wixii ka soo harayna, ilaya, aniguu iisoo dirayay. Ila rasuulku markuu Madiine soo degay Abu Ayuub gurigiisu ku degay. Markuu rasuulku cunto cuno wixii ka soo haray anuu iisoo dirayay. Wa inahu rasuulku bacatha ilaya, anuu iisoo bixiyey, yowman maalin, bifadlatin, cuntadii baaqiga ayda ka soo hadhay oo lam yakul minhaa unan cunin, macnaa fadlo oo lam yakul minhaa una ka cunin, cuntadii loo geeyeyba muuna cunina, sideediibuu ku soo celi, lianna fiihaa dhexdeeda waxaa thuuman, toon. Fasa'altuhu, waan su-aalay: xaraamun miyaa huwa thuumku, toontu ma xaraam baa rasuulka weydiiyey? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, walaakinii akrahu, anu waan nacayaa, min ajli riixi, shiirkiisa daraaddii baan anu ku niciyo. Qaala Abu Ayuubna wuxuu yihi: fa innii akrahu, anna waan nacayaa, maa karihta, waxaad nacday, kol haddaad nacday anna waa nici oo ma cunayabu. Wabi qaala xadatanaa Muxamed bnu Muhana qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata fi hada lisnaad. Wabi qaala xadatanaa Xajaaj bnu Shaaciri wa Axmed bnu Saciidin ibni Sakrin, walafdu lafdigu minhumaa labadooda qariibun mid isu dhoweeyaan, lafdigood yacnaa waa isu dhow yahay. Qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Nucmaani qaala xadatanaa Haabitun. Haabitku waa Ibnu Yaziida. Fii riwaayati Xajaajin waxaa ku sugan Ibni Yaziid, Thaabit ibni Yaziid Abu Yaziid Alaxwal. Marka uu sii tacriifiyey qaala wuxuu yihi: xadatanaa Caasimun can Cabdillaahi bni Alxaarifi can Aflaxa mawla Abi Ayuuba can Abi Ayuub Alansaari ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu nazala, wuxuu ku degay, calayhi Abi Ayuub, waa kolkuu Madiine soo galay. Wanazala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu degay, fi sufli, qolkii hoose, wa Abu Ayuubana fi lculwi, dabaqii saruu tegay, guriga canaha qol hoose iyo mid sare labu ahaa. Qaala wuxuu yihi: fantabaha Abu Ayuuba, Abu Ayuub baa baraarugay, leylatan, habeen. Faqaala wuxuu yihi: namshu, miyaan ku soconaynaa, fowqa ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisa korkiisa miyaan ku soconaynaa? Saasuu yidhi. Qol dabaqii kore uu saaran yahaybaa wuxuu ka baqayaa maadaama rasuulku qolkan horese uu ku jiro, kor socodka uu rasuulka ku korso soco, derbigil baana u dhexeeya. Sidaasuu yihi. Fatanaxa, way fogaadeen, fabaatu, way baryeen, fii jaanibin, dhinac. Marka kabta islaameen rasuulku u jiifana ku qumanay intay ka fogaadeen bay dhinac ay isleeyihiin rasuulka kuma qumanay baryeen oy seexdeen. Uma qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ku yidhi: qolka kore adigu fuul buu rasuulka ku yidhi aruurtii, ama xagga hoosaan degi. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asuflu, ka hoosaa, arfaqu, dhimrin badan, kan hoosaa dhaamoo ka rifqi badan. Faqaala Abu Ayuubna wuxuu yihi: laa acluu, anu ma fuulahay, saqiifatan, balbala ama qol oo anta adigu taxtahaa hoosteeda aad tahay, gurfo iyo dabaq kaa sarreeya ma fuulayood ka hoosaysa. Fataxawala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa u wareegay, fi lculwi, qolkii sare, wa Abu Ayuubana fi sufli, kii hoose ayuu dego ku sugan yahay. Fa kaana wuxuu ahaa yasnacu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid u sameeya, dacaaman, cunto. Fa idaa jii'a bihi, dacaamka markii loola yimaado, ilayhi Abi Ayuub, wixii rasuulka uu soo reebay markii loo keeno, sa'ala, wuxuu su-aalaya, can mawdici asaabicihi, rasuulka farihiisa meeshooda, rasuulka halkee ka cunay buu ohanay, kabteebuu rasuulka ka cunay cuntada. Fayatatabacu, raacraacaya, mawdica asaabicihi, farihiisa meelahoodii, litabaruk. Marka rasuulka farihiisu meeshay taabteen iyo kabtu ka cunay halkaasuu aada u raadinay. Marka waxaa ku sugan fiihi tabaruk biaahaari ahli lkhayri fi dacaami wagayri, saasuu Imaam Nawawi leh, dadka ahlu khayrka aahaartooda dacaam iyo hayrba in la tabaruk. Hadda ruux wuxuu soo hambeeyo kabtii gacanta uu kaga cunay joojiyo, de hadduu ruux soo hambeeyo ninaba isku taaban maayo. Si kasta dadka ahlu fadliga ee kubarada waaweyn baa u ahaado, dadkuna sidiisaba ahlu fadliga ee rasuulka raacay. Dee waxaa weeye rasuulku ka reer Bani Israa'iil Ambiyada isu raaci jirtay buuri oo ambiya u kala dambeysay. Ummadanse culamada unbaa warahatul ambiyaa oo nabiga meeshiisii u joogtay iyo dadka cubaada ahe ee rasuulka waddadiisii qaaday. Deedna muuna Imaamu Nawawi odhanin rasuulka in la barakaysan oo rasuulka un la barakaysanayo. Wuxuu yidhi fa fiihi waxaa ku sugan atabaruku biaathaari ahlilkhayri buuri, dadka ahlu khayrka aathaartooda fi dacaami wagayrihiba in la tabarugo ay inay wanaagsan tahay. Fayatatabacu raaciya mowdica asaabici farihiisa mowdiceeda. Fasanaca lahu wuxuu u sameeyey dacaaman cuntuu u sameeyey rasuulka fiihi thuumun toon ay ku sugantaha. Falamaa rudda ilayhi markii lagu soo celiyey Abu Ayuub sa'ala wuxuu su'aalay can mowdici asaabici nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga farihiisiiyo meeshuu ka cunay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi lam yaakul rasuulku maba cuninba. Fafazica wuu argagaxay oo wasacida ilayhi nabigiibu u koro qolkii koru fuulay. Faqaala wuxuu yihi axaraamun huwa, xaraam miyaa toontu? Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laa maya, walaakini akrahuhu anigaa nacayo. Qaala wuxuu yihi Abu Ayuub fa inii aniguna akrahu waa nic maa takrahu waxaa nacayso, aw amase maa karihta waxaa nacday baa nic. Qaala wuxuu yihi wakaana nabiyu wuxuu ahaa waa Abu Ayuub nabigu wuxuu ahaa buuri sala allahu calayhi wasalam yu'taa mid loo yimaado, malaa'ig baa u iman jirto, saasuu wax uun shiir uunla ama raa'ixada rasuulku u diidanaa. Baabu ikraami dayfi martida ikraamkeeda uu baab yahay wa fadli iithaari udooridiisa fadligeeda, martida in la ikraamo aada loo sharfo iyo wax yar hadduu yaalla in iyaga loo dooro oo ruuxa martida loo ithaariyo. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariir bni Cabdilxamiid can Fudayl bni Ghaswaana can Abi Xaazimin Alashjaciyi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala jaaa rajulu nin baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala wuxuu yihi innii majhuudun nin la dhibay baan baahi baa idilaysa buu rasuulka ku yidhi. Fa arsala deedna rasuulku wuxuu diray ilaa bacdi nisaa'i haweenkiisa qayb ka mida. Faqaalat waxay tihi waladii bacataka bilxaq allihii xaq kuu bixiyaan ku dhaartay maa cindii agtayda maa ilaa maa un biyo mooye, waxaan biyo ay mahaya bay tiri gabadhaas. Uma arsala ilaa ukhraa mid kale u tiro faqaalad waxay tihi mila daalika saas oo kale xataa qulna haweenkii nabigu intay ka dhahaan kulluhunna dhammaantood mila daalika dhammaan sagaalkii haweenkii nabiga waa laysu maray mid walba waxay leedahay waxaan biyo ay mahay. Waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay laa waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa agtayda biyo waxaanan ma yaalla leedahay. Uma arsala rasuulku waa diray ilaa waa tahay faqaala wuxuu yihi man yudiifu yaa martigelinayo haadihi leylata caawa raximah llahu allah u naxariist waar yaa caawa martigelinayo oo allah u naxariist. Faqaama rajulu min alansaari nin reer ansaareebaa kacay oo faqaala wuxuu yihi ana martigelin yaa rasuul allah. Fandalaqa bihi martidiibuu la tegay ilaa raxlihi gurigiisii. Faqaala limra'atii xaaskiisii wuxuu u yidhi hal cindaki shay-un agtaada wax cuntay mata? Qaalad waxay tihi laa maya ilaa quuta sibyaani ciyaalkayga cashadoodii mooye wax kale maayo. Qaala wuxuu yihi facalliliihim sababee bishayin shay u sababee facallili fanawimihimna way soo aroortay seexi ciyaalka ama shay u sababay oo ilmaha intaad wax un sababa u sheegtay seexi ama casho mahayadhe ama cashadii waa la sugdhe si uun wax untaad sabab uga dhigto ood u cilayso ha kaa seexdaan wey. Fa idaa dakhala dayfunaa martideennu markuu soo galo fa adfi isiraaji faynuustaqami wa ariih waxaad u aragsiisaa oo u tustaa anaa naakulu inaynu cunayno oo inaguna aan waxaysano. Fa idaa ahwaa markii uu hoobto liya'kula inuu cuno daraaddeed faquumay kacila Siraaji faynuuska iyo tiriga xataa tudfiihi intaad ka damiso. Qaala wuxuu yihi faqacduu way fadhiisteen waa kala dayfu martidina wuu cunay. Falamaa asbax markuu waa bariistay hadaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu ku kallahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi qad cajiba allahu ilaahay waa la yaabay min saniicikumaa yacnaha waa ka raadi noqdaa loo jeedaa waxaad ku samayseen bidayfikumaa martidiina alleyla xalay waxaad samayseen wax la yaab lagu farxo ilaahay ka raadi noqdo ah. Wabi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa'i qaala xadathana Wakiicun can Fudayl bni Ghaswaana can Abi Xaazimin can Abi Hurayra ana rajulan min alansaari nin reer ansaareeda baata bihi waxaa ku baryay dayfun marti falam yakun cindahu agtiisana muuna ahayn ilaa quutuhu quudkiisa iyo wa quutu sibyaanihi ilmihiisa quudkooda mooye. Faqaala limra'atihi islaamtiisii buu u yidhi nawwimi sibya dhallaanka seexi wa adfi siraaja tiriigara dami waqaribii lidayf martidana usoo dhowey maa cindaki wixii agtaada. Qaala wuxuu yihi fanazalat hadihi alaayatu aayaddanaa soo degtay wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim naftooda korkeeda uga doodi martida walow kaana bihim khasaasatun gaajab ha ku sugnaata. Wabihi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Ibnu Fudaylin can abihi can Abi Xaazimin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi jaaa rajulu nin baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liyudiifahu inuu martigeliyo ugu yimid falam yakun cindahu rasuulka agtiisana maa yudiifu wuxuu ku martigeli. Faqaala wuxuu yihi alaa rajulun yudiifu war inuu martigeliya ma laha yaa haadaa ninkan raximahu llahu allah u naxariiste.
Faqaama rajulu min alansaari, nin reer ansaara kaca, yuqaalu lahu Abu Dalxata, Abu Dalxa la odhan jiray. Marka ma Abu Dalxihii weynaay, Abu Dalxata Alansaari mashhuurka ah, mise waa mid kale? Halkaa dood dheer baa ka jirta. Culimadu se inuu isaga unaabay rajaxayaan. Ragga diidanale Abu Dalxa ma aha ninkii mashhuurka, waxay leeyihiin maxaa loo odhan faqaama rajulun min alansaari, nin reer Ansaar, in rajul lagu sheegaba ma ay leeyihin Abu Dalxa. Yacni ragga min mashaahiri saxaabu ahaa, maadaama ragga caan baxay u ahaa, in la yidhaahdo nin reer ansaara kacay, ninkoo Abudalxe la yidhaahda in la dhaho oo noocyar majhuula laga dhigo Abudalxii la yaqiina suuragalma, laakiin waxay rajaxayaan inuu isaga yahay. Fandalaqa bihi ilaa raxli, gurigiisiibuu la tagay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, bimacnaa xadiidi Jariirin, binaxwi xadiidi Jariirin, Jariir xadiidkiisii oo kale, waa Ibnu Fudayl. Wadakara fiihi, wuxuu ku sheegay nuzuul alaayati, aayadda soo degiddeeda, kamaa dakarahu Wakiicu, Wakiicba siduu u sheegay ee Fudayl markuu ka qaaday uu isna sheegay weeyaan. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Shabaabatu bnu Sawaar qaala xadaana Sulaymaan bnu Mugiirata can Haabitin can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilmiqdaadi, Miqdaad bnu Aswadkii wey. Qaala Miqdaadi wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana anigiyo wa saaxibaani, laba saaxib oo ii sugnaaday, walxaal qad dahaba asmaacunaa, maqalyaalkanaga ay tageen, iyo wa absaarunaa, indhahanagii iyo aragyaalkanagiiba, min aljahdi, gaajo daraaddeed. Nabigaan annagoo saddexa soo qaabilay, annagoo dhagahana waxba aan ka maqlayn, aragna waxba aan arkayn, yacni maqalkanagiina wuu daciifay, aragganagiina wuu daciifay, baahi iyo gaajo daraaddeed. Faqulnaa, fajacalnaa, waxaan gudagalay wey, nacridu anfusanaa, naftanada inaan u bandhigayno, calaa asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta kolba qola inay loo istaagna, bal wax nala hadla oo meelna geeyo. Falaysa axadun, ruux ma aho, minhum, saxaabada kamida, yaqbalunaa, midna aqbalaya, nin walba dhinac buu mari. Fa aatayna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu tagno. Fandalaqa binaa, nabigu wuu nala tegay, ilaa ahli, reerkiisu nabigu noo sii qaada. Fa idaa alaaatu acnuzin, waaba saddex Riyaad oo xaafadda ku sugan. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ixtalibuu haada, ixtalibuu lisa buu yihi, haadaa kana labana, macnaa ixtalibuu lisa oo waqsimuu, qaybiya, haada labana caanaha, baynanaa, dhexdeen. Taasaa loo soo qaday, intaad listaan inoo soo qaybiya, dee intaan baa la hayaa. Macnaha nimanku waa niman ma aha intay caawoon xaafadda wax ka cunaan, waa xeer xaafadda lagu jalayo. Marka aslanba saddexda riyaadba xaafadda jooga, inoo soo lisa, waa maartaa mida saddexdiinaa iyo aniga weeye, saddexda Riyaad intooda ha iska fuuqsanine, inoo qaybiyo oo intaasaynu qaybsanaynaa. Qaala wuxuu uhi: fakunnaa, waxaanay, naxtalibu, kuwa lisno, fa yashrabu kullu insaanin, ruux walba wuu cabaya oo mina annaga nagamida, nasiibahu, qaybtiisii. Wa narfacu linabiyi, nabigana waxaan u koryeelayna sala allahu calayh wasalam, nasiibahu, qaybtiisa, nabigana intiisa waan u dhigi jiray. Qaala wuxuu uri Miqdaad: fayajiiu min alleyli, habeenkiibuu rasuulku imanaya markuu cishaha ka soo baxo, fa yusallimu, salaamaya, tasliiman, salaamid oo laa yuqidu, aan toosinayn, naa'iman, ruux hurda, wa yusmicu lyaqdaana, ruux soo jeedana maqashiin. Marka salaam oo kolku xaafadda lasoo galo dadka hurdana aan toosinayn, annaguna aan maqlayn, kolka ruuxa soo jeeda. Qaala wuxuu uhi: uma yaati lmasjida, nabigu kolkuu guriga yimaada masjid ku tegaya, yacni masjida beytii wey, gurigiisa meesha musallaha ah ee rasuulku uu kaga tukaday salaadaha nawaafisha ee sunnaha uu ku tukaday tegayo wey. Fa yusalli, halkaasuu ku tukanaya. Uma yaati sharaabahu, sharaabkiisiibuu u imanaya, waa intay caanaha ayay soo reebeena, fa yashrabu, uu cabay. Fa ataana shaydaanu, shaydaan baa ii yimid buuri, daata leylatin, habeen. Sidaa unbaa wax loo isticmaalaya, waa la qaybsanayay. Habeen buu shaydaan ii hulladay, walxaal qad sharibtu, aan cabay, nasiibay, qaybtaydu. Faqaala wuxuu yihi shaydaanku: Muxamedun, Muxamed, yaati lansaara, Ansaar buu u tegiyo, fa yutxifuunahu, wa ikraami oo way martigelin, wa yusiibu cindahum, agtoodu ka casiiba oo waxoogaa meelaha ka heli, wa yusiibu cindahum maa bihi, kuma sugna, xaajatun, wax baahi ah, ilaa haadihi ljurcati, intan kabashada ee dee maalinta iska kabatid adigu. Isaga dadkoo dhan baa u joogo, dad saxaabada iyo dadkii waaweynaada jooga, intan kabada ah adumaad iskaga darsantay, waad gaajaysantaha. Fa ataytuhaa, intii baan u imid oo fa sharibtu, waan cabay. Falamaa an waqalad, markay gashay, fii batni, calooshayda, wa calimtu, aan ogaaday, annahu shaniy laysa ilayhaa, inuuna u sugnaanin, sabiilun, waddo si aan ku soo celiyey inay jirin. Markay ugu tagtay waddo aan ku soo celiyeyna ayna jirin, intay ugu dhammaatay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: nadamani shaydaanu, shaydaanku inbaa qooman igeliye buu shallayta haddana. Oo faqaala wuxuu yihi: wayxa koogaayo, maa sanacta, maxaad samaysay? Asharibta, miyaad cabtay, sharaaba Muxamedin, waxoogaagii Nabi Muxamed? Oo fa yajiiu yimaado oo falaa yajidu, markaa uu waayo uuna waxba helin, oo fa yadcuu calayka, deedna uu ku habaaro, oo fatahlika, aad halaagsanto, oo fatadhaba dunyaaka wa aakhiratuka, dunyadaada iyo aakhiradaadiba ay tagto. Halkaas haddana igu bilaabay. Wa calaya, korkayga, shamlatun, in harqada ah buu yihi, idaa wadactuhaa, markaan dejiye, calaa qadamiya, labadayda gomadood, Kharaja raasi, madaxaygaa soo bax. Waidaa wadactuha, markaan dejiya, calaa raasi, madaxaygana, kharaja qadamaaya, labada lugood baa soo bax. Intaa yare calalka aan haystaa haddaan xagga kore iska saarana laguhu way banaanaa, haddaan xagga dambe saarana madaxa ay banaanaan buu. Wajacala wuxuu gudagalay buu laa yajiiunii inuuna iga imanayn annawm, yacni hurda inayna ii imanayn. Wa ama saaxibaaya, labadaydii saaxib, fanaamaa way seexdeen. Walam yasnacaa, mayna samaynin, maa sanactu, ilaa intii rasuulka mayna iyagu cabin, iyagoo iska seexdeen. Qaala wuxuu yihi fajaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa yimid oo fasallama, wuu salaamay, kamaa kaana yusallimu, siduu u salaami jiray. Uma ata lmasjida, masjidkii iyo halkuu ku tukan jiray yuu tago, fasallaa, waa ku tukaday, waa guriga dhexdiisa. Uma ataa sharaabahu, sharaabkiisii u yimido, fakashafa canhu, waa ka faydayo, falam yajid fiihi shayan, waxba muna ku arag. Weelkiiyo eber ah oo Miqdaad oo fiid hore ku dhuftay yuu u yimid. Farafaca ra'sahu ila samaai, madaxiisu samada u kor yeelay. Faqultu waxaan igu yidhi alaana hadduu yadcuu calaya, habaarayo, faahlik, waa halaagsan. Kolka kor dhowraysa way kuu dhamaatay, habaarkii baa bilaabanayo, way halaagsami doontaa. Faqaala wuxuu yihi allahuma allah yow adcim quudi man adcama, ruuxuu iquudiya, wa asqi waraabi man asqaani, ruuxii waraabi. Kolkaasuu rasuulku Ilaahay beryo uu gaajeysnaa, rasuulku ilah ruuxii iquudiyana quud, kii waraabiyana waraabi. Qaala wuxuu uhi facamadtu, waxaan u qastay buri ilaa shamlata, intay harqa tahay, iyo fashadadtuhaa calaya, korkayga ku adkeeyey, intii marada ayd baan xidhxidhoon isku adkeeyey. Wa akhadtu, waxaan qaatay ashafarta, mindi. Fandalaqtu, waxaan aaday wuroon tegay ila acmusi, riyihi, ayuhaa koodii asmac cayiloon oo fa adbaxuha, aan u gowraco, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolkii intaan mindi la booday hor intii marada isku giijiyey baan xagga riyihii aado, midda ugu hilibro aad u qashid baan isigu rasuulka, isagoo hata ariga male. Fa idaa hiya, waaba iyadoo xaafilatun, candhada taagaysa, waaba candhadeedii uu buuxday, rida hadda aan lisnay oo candhada saa u taagi maan tegin. Waidaahuna, waaba iyagoo riyihii kala xufalun, dhammaan iyagoo candhada buuxa oo candhadeeda caana ay ka buuxaan wey, kulluhunna dhammaantood. Facamadtu, waan u qastay ilaa inaa'in, weelo liaali Muxamedin u sugnaa sala allahu calayhi wasalam, weel xaafadu lahayd baan aaday, maa kaanuu ayna ahaynba yadmacuuna kuwa rajeynaan yaxtalibuu fiihi, inay ku lisaan. Weel gorof oo dawaaye un caana la helay meel hadda aan la iska dhigay oo aan la rajeynayninba in wax lagu liso oo aan la hayninba caanaheedi, weelashii waaweyneynba yaan soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi faxalabtu fiihi, waan ku lisay, xataa calatu, intay ka kormartay raqwatun, xumbo saan ugu lisayta xumbada caanaha badan oo weliba xoogga loo lisaayo. Ninkii hadda xoolo lisi jiraa yaqaaneen, nin caana un suuq ka gata miyaa garan meelay xumba ka timaado? Kolkii neefka caanihiisu xoog ay u socon hayaan ee ibta xoog uga soo baxayaan bay xumbada ka dhashaa, caano yara ayna ahayn, weliba sida ay u kala idwan yihiina way wataa. Fa ji'tu ilaa rasuulillahi baan ula imid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi asharibtum, ma cabteen, sharaabakum, sharaabkiina leylat? Kolkaa rasuulka u keenay weelkii, werdinku ma cabteen caane? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan yaa rasuul Allah ishrab, iska cab, ilaa waxa dhacay wuxuu sameeyey Ilaahay baa furtay e rasuulow cab buu yidhi. Fa shariba, wuu cabay, uma naawalanii, wuu ii dhiibay. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ilaan horabu isagu labada inood isugu darsaday. Fa shariba, wuu cabay buuri, uma naawalanii, wuu ii dhiibay. Falamaa caraftu, markaan gartay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qad rawiya, inuu cokonaaday oo qumaantii u dherg, wa asabtu dacwatahu, dacwadiisiina inaan asiibay oo dacwadii ku ducaynayeen aan helay, yaan daxigtu, qoslay, qosol baan dhacay, xataa ulqiitu, inta la igaga tuura, ilal ard, sidaa u qosliyay baa dhulka ku dhacay. Yacnaha wuxuu sameeyey iyo Ilaahay siduu u furtay, murugtii haystay iyo siduu Ilaahay u furtay buu la qoslaya. Qaala wuxuu yidhi faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ixdaa saw-aatika, xumaanyaalkaaga mid ka mid weeye inaad saa u qoslayso u qoslayso ka dhacdo, faidaa yumiitul qalba weeyaan, xumaanyaalkaaga mid kamida maanta la timid buriya Miqdaadu, Miqdaadu. Faqultu waxaan yaa rasuulallahi kaana min amri, amarkayga waxaa ahaaday kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa, wa facaltu kadaa, saasaa fal, qisadii buu soo bilaabay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa haadihi, midani maa ilaa raxmatu min Allah, naxariis xagga Ilaahay ka timid, Ilaahay baa inoo naxariistee. Afalaa kunta, maxaad u ahaan weyday, aadantay mid ogeysiiya? Fa nuuqida, aan toosina saaxibayna, labadeenna saaxiib, mucjisada kol haddaan aragno Ilaahay caanaha intaa la egina siiyey, fa yusiibaani minha, iyaguna ha ka asiibaan caanaha. Qaala wuxuu yihi Miqdaad faqultu waxaan ihi waladii bacataka bilxaqi waan ku dhaartay, maa uwaali, u aabayeeli maayo, idaa asabtahaa, mar haddaad adu asiibtood cabtay, wa asabtuhaa macak, anna macaaga aan cabo, anna baandigii aan cabo, uma aabayeelayo man asaabaha, nin asiibo, min annaasi, dadka kamida. Yacnaa kol haddii adna aan cabtay anna aan cabo, Ilaahay furtay, ruux kale uu cabiyey kala dankamadiyi.
Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala xadathana Sulaymaan bnu Mugiira bihada lisnaad. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyi waxaamid bnu Cumar Albakraawiyi wa Muxamed bni Cabdillah cala jamiican can Muctamir bni Sulaymaan. Walafdu libni Mucaadin qaala wuxuu yihi xadathana Muctamir qaala xadathana abi can Abi Cuthmaana waxadatha aydan aabbahay Muctamir ba wuxuu leeyahay aabbahay Abi Cuthmaan Alnahdi buu ka wariyey. Waxadatha aydan can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin uu ka wariyey, labadaaba uu ka wariya. Marka waa Umu Darkhaan ninka laga yaakooda Sulaymaankii. Qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam 130 130 baan ahay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam hal maca axadin minkum, mid idinka idin kamida maciisa ma yahay dacaamun cunto? Faidaa maca rajulin nin mici waxaaba ahaa buuri saacun min dacaamin, hal suusoo dacaam aw naxwiga ama wax lamida, facujina waa la qooshay. Uma jaaa mushrikun, uma jaaa rajulun mushrikun, nin gaala yimid oo mushcaamun basaasan oo tawiilun dheer. Kolkaan intii suuska ahayd waa 130 nin, intii suuska ahayd la qooshay, nin dheeroo gaala oo basaasan baa soo baxay. Bighanamin ariguu la yimid oo yasuuquhaa uu kaxaynay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam abaycun ma iibba am cadiyatun mise waa siisma? Aw qaala wuxuu yihi am hibatun, ariga maad iibinoo maad gadi mise waa cadiyo ama hiba oo siisma? Faqaala wuxuu yihi laa malbaycu bal baycun iib wey. Fashtaraa minhu shaatan, neef arigu rasuulku ka gala. Fa sunicad waa la sameeyey. Wa amara rasuulu llahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bisawaadilbatni, caloosha madowgeeda, an yushwaa in la dubo. Waa beerkii caloosha madowgeeda waxa loo jeeda beerkiibu rasuulku bal hala dubo. Taniyo waaga waa la duban jiray. Qaala wuxuu uhi waymullaahi baan ku dhaartay, maa min 130, 130kii ka mid ma ah shaksi ilaa xaza lahu rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu u jaray xuzatan xuzatan, qidca qidcu uga jaray min sawaadi batniha, caloosheeda beerkeeda. In kaana shaahidan hadduu goobjooga acdaahu wuu siiyey shaksigii, wain kaana gaa'iban hadduu maqnaana khaba lahu wuu kaydiyey. Neef ariga beerkii maxaa u maray oo 130 nin loo qaybiyey. Qaala wuxuu yihi wajacala wuxuu yeelay rasuulku qascatayni, laba xeedha ayuu u qaybiyey raashinkii iyo hilibkii. Fa akalnaa minhaa waan ka cunay minhumaa labadii xeedha ajmacuuna dhammaan. Washabicnaa waan dharagnay. Wafadala fi lqascatayn, labadii xeerana fadlatun waxoogaa baa kusoo haray buuri. Faxamaltu waan xambaaray qaybtii soo xaray calalbaciiri, ratigii baan ku xambaaray aw kamaa qaala, ama waa siduu Cabdiraxmaan sheegay. Marka sidaas ama si kamaa qaala Cabdiraxmaan ibn Abibakar kii raawigii rasuulka xadiidka ka warinay. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariy waxamed bni Cumar Albakraawiy wa Muxamed bni Cabdillah cala Alqaysiyi kulluhum can ilmuctamari walafdu libni Mucaadin. Qaala wuxuu yihi xadathana Muctamir bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala wuxuu yihi xadathana Abu Cuthmaan Annahdiyu anahu Abaa Cuthmaan baa xadatahu u sheekeeyey, Sulaymaan ibnu Darkhaan isagaa u sheekeeyey maya, anahu waxaa tira Abu Cuthmaan xadatahu waxaa u sheekeeyey Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ana asxaaba sufat, qolada asxaabu sufada ah, kaanuu waxay ahayd naasan fuqaraa, dad baahan. Wa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala marata, rasuulku marbaa wuxuu yidhi man kaana cindahu dacaamu hnayn, ninkii agtiisa laba ruux dacaamkoodu yahay falyadhab bihalaahatin, saddex ha la tago. Ninkii laba ruux dacaamkooda iyo ruux saddexaad ha qaado. Waman kaana cindahu dacaamu arbacatin, afar ruux dacaamkood ruuxii hayo falyadhab bikhaamisin hala tago, bisaadisin, kii shan ruux hayana falyadhab bisaadisin, ruux lixaad hala tago, aw kamaa qaala. Waina Abaa Bakrin jaaa wuxuu la yimid bihalaahatin, saddex ruux. Wandalaqa nabiyullahi sala allahu calayh wasalam bicasharatin, nabiguna 10 buu la tegey. Wa Abuu Bakrina bihalaahatin, saddex buu la tegey. Qaala wuxuu yihi fahuwa shacnigu wuxuu yahay Cabdiraxmaan ibn Abubakar baa xadiidka, fahuwa shacnigu wuxuu yahay, fahuwa isaga iyo shacnigu wuxuu yahay ana aniga iyo wa abi iyo wa ummi. Halka ma wa ana buu qoray ana oo yacnahu mu waxu dhigayo ma jiraan, muu wadan. Fa huwa wa ana wa abi wa ummi waxu dhigi ma jiraan, wow bay wada dhigayaan, wax aan waada wa ana dhigay waa laga saxsamaa. Haa, saasaan rabaa. Shuraaxda maanan ku arag wax ee aanan dhigay, laakiin macnahaan waxay ku macaan tahay wowgaas meesha uu ka maqayay. Riwaayada Bukhaarigana waxaan jeclaa Bukhaarigu xadiidka uu dhigayo way isku waafaqsan yihiin wowga inay wadin. Fa huwa shacnigu wuxuu yahay fil beyti, guriga waxaa ku sugnaa weeye guriganaga haddaan reer Abubakarna, ana aniga iyo wa abi aabbahayo wa ummi hooyadii. Macnuhu waa sidaa. Kolkuu Abubakar saddex ruux soo qaaday, gurigana waxaa jooga huwa iyada waa damiiru shani. Fa huwa shani fi lbeyti ana wa abi wa ummi, ama ahlulbeyti ana wa abi wa ummi, inta nagaasa xaafadda jooga. Lawalaa adrii mooga hal qaala inuu yidhi iyo wamra'ati islaantaydi, xaaskaygiina way jirta, iyo wa khaadimun khaadimu baynana annaga baynana bayna beytina, guriga naga iyo beyta Abubakrin. Ilaan isna xaas buu leeyahay, hal khaadimo aniga Abubakar noo wada shaqeeyo oo aabihii. Qaala wuxuu uhi wa ina Abaa Bakrin, Abaabakar tacashaa wuu casheeyey cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abubakar nabigu la casheeyey.
Uma labitha buu naga xataa sulliyat alcishaa, cishihii intii laga tukado nabiguu iskala joogay. Uma rajaca, wuu soo noqdo, falabitha, kolkii cishihii la tukaday haddana nabigu ku laabtay, xataa nacasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku intuu ka lumoodo waqti dambe ee habeenbar. Fa jaa, wuu yimid, bacda maa madaa, intuu tegay, min alleyli, habeenka, maa sha allahu, ilaah intuu doono, waqti dambe oo jiif ah. Xaafadan waxaa lagu ogyahay iyo martida inuu hagaajiyo oo kala hagaajiyo Cabdiraxmaan ibn Abibakar. Qaalat lahu imra waa tahay, qaalat lahu imraatu, islaamtiisibaa waxay ku tiri Abubakar waqtigii habeenkii uu yimid: maa xabasaka, maxaa kaa dibriday, can adiyaafika, martidaada? Aw qaalad waxay tiri, can dayfika, martidaada. Qaala wuxuu yihi: awamaa cashaytii, awamaa cashaytii, oo miyadan cashaysiinin? Qaala waxay tiri: adag way diideen, way iga diideen, xataa tajiya, intaad ka timaado. Qad caraduu calayhim, qad caraduu, khudamadii way usoo bandhigeen, calayhim, iyaga cuntadii, faqalabuuhu, way ka qaalib noqdeen, way diideen oo ma aqbali waayeen. Qaala wuxuu yihi: fadahabtu, waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, fadahabtu, waan tagay, ana anigoo, fakhtabactu, waan gabaday. Walkaa inuu durba ee caayo baan garan bui, isagaa reerka lagaga tegay. Anuu kolkii Abubakar ay tiri baa lama cashaysiinin, gurigaan xagga dambe ka maro gabaday. Wa qaala wuxuu yaa gunsaru, doqonkiyo. Fajadaca, wuu isa gooyo oo wasaba u habar sanka alla ku gooyo, oo yacnaha jadacadu waxaa weye inuu xubnaha la gooyo oo sanka la gooyo igu habaaray. Wasaba waana i caayo. Wa qaala waxay yidhaahdeen, wa qaala wuxuu yidhi buui: kuluu, cuna, laa haniya, inkaar baad qabtaa, idinkuna cuna. Martidaaba markaa yuu ku soo jeedsaday. Kolkuu qoladii xaafadda joogtay canaantay, iyagiina wuxuu: kuluu, cuna buu yidhi, laa haniya, hani iyo mid wanaagsan idinma noqdo oo hambalyo iyo mid bogaagsiga idinma noqdo, cuna buui. Wa qaala wuxuu yihi kolkaa: wallaahi baa qaala laa adcamu, anu ma cunayo abadan wey. Kolkay dhaheen mala cun, waan ku sugayni, wallaahi waana cunaynin. Qaala wuxuu yihi: fawaymullaahi baan ku dhaartay, faymullaahi maa kunaa, maanaan ahayn buuri, waa Cabdiraxmaan, kolkii cuntadii la bilaabo, naakudu mid qaada min luqmatin, hal afgelis, ilaa raba waxau soo kordhiyey, min asfaliha, xaggeeda hoose, aktaru minhaa, wax ka fara badan. Kolkaan meel saa uga qaadnaba waxba xagga hoose ka soo gelaya buu meesha. Qaala wuxuu uhi: ataa shabicnaa, intaan ka dharagno, wasaarad ay ahaato akara wax ka fara badan mimaa kaanad intay qabla daalik, kolkaan wada dharagnay xeerada waa sideeda, wayba ka badan tahay. Fa nadara ilaa Abubakrin, Abubakar baa fiiriyey, fa idaa hiya, waaba iyadoo kamaa hiya, say ahayd, oo aktaru ka badan. Qaala limraati, islaamtiisibaa wuxuu yihi: yaa ukhta banii Firaasin, gabadha reer Bani Firaasin, maa haadaa, waxan muxuu ahaa? Weesha waa kasii daraysaa. Qaalad waxay tiri: laa, ma garanayo. Waqurati cayni, yaan ku dhaartay, waqurati cayni, ilqabowsige, lihiya, iyada, alaana, hadday aktaru ka badan tahay, minhaa iyada, qabla daalik, kolkii hore say ahayd, bialaai miraarin, saddex jeer bayba hadda ka badan tahay. Qaala wuxuu uhi: faakala minha Abubakrin baa ka cunay, wuu iska bilaabay kolkaa. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa kaana, wuxuu ahaa, daalika kaas, yacni alyamiinu, dhaartu, min ashaydaani bay ka atay, yacni yamiinu, dhaartiisii buu ujeeda, dhaartuu yidhi wallaahi baana cunayn. Uma akala minhaa luqmatan, luqmuu ka cunay. Uma xamalaha ilaa rasuulillahi buu u xambaaray sala allahu calayh wasalam. Baashi kolkii dhammaan weyday iyadoo qura xaggaa u qaada. Fa asbaxat cindahu, rasuulka agtiisa waa beriisatay. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu uhi: wa kaana baynana wa bayna qowmin, annagiyo qolo kale waxaa noo dhexeeyey caqdun, ballan. Famadal ajal, muddadii baa dhammaatay, ballan baa noo dhexeeyey, heshiiskii baa dhammaaday. Fafaraqnaa, waxaan u qaybinay 12 rajulan, facarafnaana qayb baa qor, waxaan curafo uga dhignay raggii la dilayay 12 nin, 12 nin oo ru'asa ayaan dhinac u bixinay. Maca kulli rajulin minhum, nin kastoo ragga odayaasha ah kamida macooda waxaa unaasun, dad oo Allahu Ilaahay aclamu uu og yahay. Ka maca rajulin, nin walba maciisa maxaa ah, ka maca rajulin, ilaa anahu bacada soo kuma xigto ta ilaa rajulin buu halka haddana soo geliyey, ma kuma jirin xadiidka. Soo ka maca rajulin ilaa anahu bacafan soo kuma xigto, waa saas. Hataa ilaa rajulun dadka u qoraysa sideeda ha iska saxaa. Ilaa anahu rasuulku bacaa macahu, macoodii buu bixiyo, raashinkii u diray. Fa akaluu, way cuneen, minhaa, xaggeeda, ajmacuuna, dhammaan dadkii intaa la ekaaba haddana isugu yimid xeeradii xalay, aw kamaa qaala. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu lmuhana qaala xadaana Saalim bnu Nawxin alcabaaru can iljurayri can Abi Cuthmaan can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin qaala wuxuu uhi: nazala calayna adyaafun, marti annaga. Qaala wuxuu uhi: wa kaana abi, aabahay wuxuu ah, yataxadatu, mid la sheekaystay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min alleyli, habeenkii. Qaala wuxuu uhi: fandalaqa, wuu tegey aabbahay, nabiguu aaday. Wa qaala wuxuu uhi: yaa Cabdiraxmaan, ufruq, u faaruq noqo, min adyaafika, martidaada u faaruq noqo, si fiican u karaamee. Qaala wuxuu uhi: falamaa amsaytu, markaan galabaystay gabalkii dhac, ji'naa, waxaanu la nimid, biquraahum, martigelyadooda, biqiraahum. Qaala wuxuu ihi: faabuu, way diideen. Faqaaluu, waxay dhaheen: xataa yajiya, intuu ka yimaado, abuu mansilina, guriganaan deganahay aabbihiisii ninkii lahaa intuu ka yimaado ma cunayno, oo fa yadcama macanaa, macanaga uu cuno, hanala quuta saxaabiga noo yimaado u kaadi. Qaala wuxuu ihi: faqultu lahum, waxaanu idhi: inahu isagu rajulu, nin weeye, xadiidun, bir ah, War ninkan waa nin biri hadhowta waa idili, iga daayo oo aayar casheey. Wa inakum idinku in lam tafcaluu haddaydaan falin, khifta waxaan ka baqaya an yusiibanii minhu inuu iga soo gaaro adan dhib, dhib baa hadhowta iga asiibi doono, anaa u dhiman. Qaala wuxuu ihi faabay, way diideen. Falamaa jaaa markuu yimid Abubakar lam yabda' bishayin, shay muuna ku bilaabin oo awala ka horreeya minhu, martidii xaalkeeda, war martidii ka warrama buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi afraqtum, afaraqtum, ma ka faaruqdeen min adyaafikum, martidiina cashadeedii ood ka faaruqdeen sooma? Qaala wuxuu yihi qaaluu waxay dhaheen dadkii laa wallahi baan ku dhaaranay maa faraqna, manaan ka faaruqno, mayaaba cashaynin. Qaala wuxuu yihi alam aamur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan miyaanan amrin buu yihi martida u faaruq noqoo cashaysi? Qaala wuxuu yihi watanaxaytu canhu, anna waan ka dheeraaday, meel fog baan tegey. Faqaala wuxuu yihi yaa Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yihi fatanaxaytu, waan sii fogaaday, yacni inaan joogin buu u marayo oo aan meel dambaan galay. Qaala wuxuu yidhi faqaala Abubakar ba yaa gunsaru, doqonkiyo, aqsamtu calayka, waxaan kugu duldhaartay buu yidhi, in kunta haddaad tahay tasmacu sawtay, dhawaqayda mid maqli, ilaa ji'ta waad iman. Waxaan kugu dhaartay haddaad maqlayso. Aagga inuu ku gaban buu filayaa, wiil iyo aabihi weys yaqaanaan moogta, waa nin xurmale dee, waa ictishaam le waalidkii xurmay. Indha cadcad bay hadda la soo hor istaagi lahaayeen haddii maxaan ku dhahay hadda wiil iyo aabihii reerka marti galoo dhaho hana wareerinina, adba waad maqnayd oo dhan maxaad anaga noo warin, saasuu dheela. Marka ninka weyn hadda ninka waa nin reerale, nin weyn oo reeralada aabihiisa u ixtishaama oo u ixtiraamaya, uga baqayo oo gabanaya waa taa. Imaw ku yii war ku dhaariyey. Qaala wuxuu uhi faji'tu waan faqultu waxaan idhi wallahi baan ku dhaartay maa lii dembun, ani dembi ima sugnaane, maxaad igu haysataa? Haaulaa'i kuwan adyaafuka martidaada, fasalhum weydi, qad ataytum waan ula imid biqiraanin martigeliyadooda, faabay way diidan an yadcamu inay quutaan xataa tajiya intaad ka timaado, ani iyaga iga diiday. Qaala wuxuu yihi faqaala marka Abubakar wuxuu yihi maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Alaa taqbalu, maxaad u aqbali weydeen cana xagga naga qiraanku martigeliyadiin? Qaala wuxuu yihi faqaala Abubakrin wuxuu yihi fawallahi baan ku dhaartay laa adcamuhu, ma cunayo alleyla, caawa waanu wax cuni maayo. Qaala wuxuu yihi faqaaluu waxay dhaheen fawallahi laa nadcamuhu, annaguna ma cunayna xataa tadcamuhu intaad ka cunto. Laba dhaarood baa yaa la iska hor keenay. Wallaahi baanan cunaynin buuli ee cuna kol haddaad anigii sugaysay. Iyagana waxay dhaheen wallahi waanaan cunayn jeertood ka cunto. Qaala wuxuu yihi Abubakar famaa ra'aytu maana arag ka shari shar oo kale ka leylati caawa qadu weliga caawa sharka haystoo kale, yacni dhaartii labadii dhaarood baa isku hoyi, caawa oo kale shar kaloo kaleba ma arag. Weylakum hoogiina, maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Allaa taqbalu aydaanu aqbalin canaa xagga naga qiraaku martigeliyadiina. Qaala wuxuu uhi uma qaala Abubakar baa yidhi ama uulaa, dhaartii hore fa min ashaydaani bay ka ah, walba dhaartii hore shaydaan baa iga xanaajiye, halumuu qiraar, warbal haddaba martigeliyada u kaalay aynu cunni. Qaala wuxuu yihi martigeliyadii keena. Qaala wuxuu yihi fajii'a bidacaami, dacaamkii baa lala yimid. Fasama alluu magacaabo, faakala wuu cunay, waakaluu way cuneen. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi falamaa asbax markuu waa bariistay qadaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku kallahay oo faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, baruu qoladii martida ahayd way baarinimo faleen. Muxuu ka wadaa? Iyagu way dhaartayeen, dhaartooda maynan ku xinfiyaabina, maynan burinin. Wa xaniftu, aniguse waan xinfiyaabo, dhaartaydu ma fulinin. Qaala wuxuu yihi fa akhbarahu, marka rasuulkiibu u warramay arrintu say u dhacday. Faqaala wuxuu rasuulku bal anta adiga abaruhum ka baarisana wa akhyaruhum ka khayr badan. So iyaga daraadooda madan adigu isagood adigaa ka baarisan oo ka khayr badan bu rasuulku. Qaala wuxuu yihi walam tabluqni kafaaratun, kafaarana ima soo gaarin, inuu kafaaro guta. Hada haddayna soo gaarin ma oge, lama daliishan karo inuuna kafaaro gudanin, ile ma oge. Baabu fadiilati almuwaasaati, xidhiidhinta fadligeedu baabya fi dacaami alqaliil, cuntada yar in la isku xidhiidhiyo, iyo wa ana dacaama lithnayni, laba ruux dacaamkood yakfi halaathata, saddex inuu ku filan yahay, iyo wanaxwi dalik, intaa wax lamid. Waxoogaa yar haddii la hayo keliga ha isku celcelinin, dacaamka yar dadka baahnaa laga xidhiidhiyo weeyaan. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu qara'tu cala Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi dacaamu lithnayni, laba dacaamkood kaafi halaathati, saddex buu kafeyn, wa dacaamu halaathati kaafi larbacati, afar buu kafeyn. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata xaa waxadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillahi yaquul samictu rasuul Allahi baan maqlay buri sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo dacaamul waaxidi, ruux cuntadii yakfi lithnayni, labay ku filan tahay, wa dacaamul ithnayni, laba cuntadoodna yakfi larbaca, afar bay kafeyn, wa dacaamul arbacati, afar dacaamkoodna yakfi thamaaniyata, sideed buu kafeyn. Wa fii riwaayati Isxaaqa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam lam yadkur muna sheegin samictu. Riwaayada Isxaaq ibn Ibraahim waa midda Yaxya midda samictu tiri, isagu samictu muna sheegina, qaala rasuulu llahi. Wabi qaala xadathana ibnu Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaanu xaa.
Waxadaanii Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiid Ibni Jurayjin, Ibni Jurayj xadiidkiisii oo kale. Oo kolkaas Sufyaan baa hadda ka qaaday Abi Zubayr, markii hore Ibnu Jurayj baa ka qaadayay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin wa Isxaaq bnu Ibraahima. Qaala Abu Bakrin wa Abu Quraybin, labadaasi waxay yidhahdeen xadaanaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen, waa Isxaaq iyo Yaxya, akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir baa noo warramay can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayni lagu kafaynaya, wa dacaamu lithnaynina yakfi, dacaamkaasi wuxuu kafayn alarbacata afar. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala waxay yidhahdeen xadaana Jariirun can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi dacaamu rajuli nin dacaamkii yakfii rajulayni laba nin buu ku filay, wa dacaamu rajulayni laba nin dacaamkoodna yakfii arbacatan afar buu kafayn, wa dacaamu arbacatin afar dacaamkoodna yakfii amaaniyatan sideed buu kafayn. Afar nin cunto loo sameeyo loo diyaariyey sideed nin hadday gasho ku filan wey. Baabun almuminu muminku yaakulu wuxuu ku cun fii mica waaxidan hal mindhicir hal xidid, walkaafiru gaalkuna yaakulu wuxuu ku cun fii sabcati amcaa'in toddoba xidid buu wax ku cunaa. Muminkuna hal xidid buu wax ku cunaa, wax yar baa ku filan. Gaalkuse toddoba xidid oo mindhiciro caloolo waaweyn iyo wax ku cunaya. Macnaha looga jeedana waxaa weeye mu'minku wuxuu sugaasa durkama qoo baahida unbuu iska bi'ine, haddee cunto un ka fikiri maayo, maanta 10 jeer waa cunis odhan maayo. Gaalkuse wuxuu uga shaqaysay ila wax ka horeeya ma jira waa adduunyada rido, hadda maanta oo dhan wuxuu cuni lahaa inbuu raadin oo diyaarsan. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Musana wa Cubaydullahi bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen akhbaranaa Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillah qaala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi alkaafiru yaakulu gaalku wuxuu ku cunayaa fii sabcati amcaa'in toddoba xidid, walmu'minuna yaakulu fii mica waaxidan hal mindhicir buu ku cun. Wabi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana Abi Xa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata wabnu Numayr qaala waxay dhahdeen xadaana Cubaydullah. Iyagu marka Cubaydullahi bay isugu yimaadeen. Waxadaanii Maxamed bnu Raaficin wacabd bni Xumaydin can Cabdirazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuuba, kilaahumaa labadooduba waa Cubaydullaahi iyo Ayuub, can Naaficin bay ka wariyeen can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimithli. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Khalaadin Ilbaayiriyu qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Waaqid bni Maxamed bni Zaydin anahu Waaqid samica Naafican buu maqlay qaala Naafic wuxuu yihi ra'a Ibnu Cumar, Ibnu Cumar ba arkay miskiinan, miskiin buu arkay. Fajacala wuxuu gudagalay yadacu bayna yaday hortiisa inuu dhigayo, wayadacu bayna yaday hortiisa uu dhigi. Masaakiinta aad buu u jeclaayo, muuna cuni jirin baa Ibnu Cumar inuu miskiin u yeero dhahamay. Marka bal u geey buuri, eber buu ka dhigay. Haddana bal haddana hor dhig buuri, waalkal eber buu ka dhigay, waxba ma reebayo. Qaala wuxuu yiri fajacala wuxuu gudagelay yaakulu inuu cunayo aklan kaiiran, cunid badan buu cunay ninkii. Qaala wuxuu yidhi Naafic, faqaala Ibnu Cumar baa yidhi laa yudkhalanna aan naga soo gelin haadaa kan calaya korkayga, laa yudkhalanna haada kan aan la soo gelin calaya korkayga, fa ina samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka horaan maqlay in alkaafira yaakulu wuxuu ku cunaa fi sabcati amcaan. Waxaa samee gaal baa u malay, wuxuu ka tuhmay yacni kol hadduu wixii eber ka dhigo kolba wixii hor dhiga dhammayn inuunan muslim ahayn yuu ka dhex tuhmay. Marka gaalka baa intaasoo xidid wax ku cune la soo gelinin buu, kan aan la soo gelinin korkayga bur kol dambe. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir wabni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi almuminu yaakulu fii mica waaxidin, hal xidid buu ku cunay, walkaafiruna yaakulu fii sabcati amcaan buu ku cunay. Wabihi qaala xadaana Ibnu Numayr qaala xadaana Abi qaala xadaana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilih walam yadkur Ibna Cumara, muuna sheegin isagu Jaabir, walam yadkur Ibna Cumara muuna sheegin buuri. Yacni waxaa weeye ninka la yidhaahdo ninku Cabdullahi ibnu Numayr, Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa Sufyaan markii hore ka qaadayey dhowr madaba. Riwaayada Cabdiraxmaan ibn Mahdi Sufyaan uu ka qaaday maxay ahayd? Can Jaabirin wabni Cumar, labadaasuu Abi Zubayr ka warinaya oo wada socdo. Laakiin riwaayada Cabdullaahi ibnu Numayr can Abi Zubayr can Jaabirin keli weeye, Ibnu Cumar muna ku dariyo. Wabihi qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Buraydun can jaddi can Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi almuminu muminku yaakulu fii mican waaxidin, hal xidid buu ku cunay, walkaafiruuna yaakulu fii sabcati amcaan, toddoba xidid buu ku cunay. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziizi can ibni Muxamedin can ilcalaa'i can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiithi. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Isxaaq bnu Ciisa qaala akhbarana Malikun can Suhayl bni Abi Saalixin can abi Hurayra Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, daafahu dayfun, dayf baa soo martiyey, marti, wahuwa kaafirun, dayfkaasina gaal buu ah, soo martiyey rasuulka. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u amray bishaati, neef ariga in loo liso. Fa xulibad, waa la lisay. Fa shariba xilaabaha, caanaheedii buu cabay. Uma ukhraa, mid kale yidhaha loo liso, fa sharibahu, wuu cabay. Uma ukhraa fa sharibahu, kulba riyidoo dhan ha loo soo liso, xataa shariba, intuu ka cabay, xilaaba sabci shiyaah, 7 riyaad caanahood eekiiba mari. Uma inahu isagu asbaxa, wuu waaberisto, fa aslama, wuu islaamay. Kolkii hore gaal buu ahaa. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u amray bishaati, neef arigo, fa shariba, wuu cabay, xilaabaha caanaheeda. Uma amara biukhraa, mid kale u amro, falam yastatimha, muuna dhammaysanin. Ila xana gaal buu ahaa, 7 riyaad yuu cabay, laakiin markii saaka oo kolku islaamayba ridii koowaad baaba deeqo, tii labaad wuu dhammayn waayo. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu yashrabu, wuu cabayaa, fii mican waaxidin, hal cidid buu ku cabay, fii mican waaxidin wey. Walkaafiru, gaalkuna, yashrabu fii sabcati amcaa'in buu ku cabaya. Marka fii mican waaxidin wey, halkaa carabka hadduu waaxidan ku dhaxa la iska ilaaliyo. Baabun laa yaciibu dacaam, cuntada ruuxu ma ceebayn. Ruuxa cunto markii loo keeno ma ceebayn, way milix badan tahay iyo war maxay ahayd cuntada maraq mala iyo lama dheh, ama cun ama iska daa, waxa ka sheesheegin cuntada. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahima. Qaala Zuhayr wuxuu yihi xadathana, waqaala alaakharaani, labadii kale waxay yidhahdeen akhbaranaa Jariirun can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayra qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muna ceebaynin, dacaaman, cunto, qadu weligii, in ishtahaahu, hadduu ishtiheeyo, akalahu, wuu cunayey, wailaa ida ishtahaa shay-an, riwaayo kalan yaan iskaga tureersaday, ida ishtahaa shay-an kaana wuxuu ahaa ida ishtahaa shay-an, shay markuu rasuulku ishtiheeyey, akalahu, wuu cunayey, wain karihahu, hadduu nacana, tarakahu, wuu ka tegey. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Sulaymaan alacmash bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaaq wa Cabdulmalik bni Cumayr wa Cumar bnu Sacdin Abu Daawuud Alxafariyu ah, kulluhum dhammaantood can Sufyaan ay ka mariyeen can ilacmashi bihada lisnaadi naxwu naxw alxadiidi saabiq. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Muxamed bnu Muhana wa Camrun innaaqi, walafdu liabi Kuraybin buu usugnaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen akhbarana Abu Mucaawiya qaala xadathana Alacmashu can Abi Yaxya ayuu ka wariyey mawla Abi Jacdata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aan arag caaba isagoo ceebeeya dacaaman qadu weligii. Kaana wuxuu ah ida ishtahaahu, waqtiguu ishtiheeyo doona, akalahu, wuu cunay, wain lam yashtahihi, hadduuna ishtihayna, sakata, waa iska aamusay. Wabi qaala xadathana Abu Kurayb wa Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu libaas, dharka kitaabkiisii wey, iyo waziinati, qurux. Baabu taxriimi isticmaali awaani dahabi walfida, fidladii dahabka weelashooda isticmaalkooda xarimideedii buu baab. Fi shurbi, cabidii loo isticmaalay, iyo geyrihi, geyrkiiba, xarimidda cala rijaali, raggi laga xarimay, iyo wanisaa, haweenka yaa in laga xarimay wey, mamnuuc tahay. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Naaficin can Zayd bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq can Umi Salamata zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: alladii yashrabu, midka cabahaya, fii aaniyati lfidati, fidlada weelasheeda, inamaa yujarjiru fii batnihi, calooshiisa wuxuu ku celcelin naara jahannam. Ninkii weel fidlaa ku cabaayay waxa caloosha uu ku celcelinayo waa jahanamo naarteeda. Inta badan yujarjirka waxaa laga cabiraa xoolaha oo kale, kolkay cuntada cunaan intay ridaan geel oo kale uu dhuunta ka shanqariyo, kaa weeyaan. Ama calaama naqsiga midka la yidhahdo, calaama naqsi ma taqaana? Ama midka calaama naqsiga la yidhahdo, kolka dambe intuu qow uu ka soo siiyo, maanta wuxuu soo cunay caawa kolba uu soo celin, intuu kolba dib ka soo celiyo, maa caawa dhan jagta ku hayaa cunayaa, kolba qowbu kasii u celcelin, kolba uu soo celin. Hadii kolkaa uu awqaan la yaqaanaa jira oo saasuuna u calaama naqsanin gelo, geeleydaa taqaana. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumxin can Layth bni Sacdin xaa waxadathanii Caliy bnu Xujrin Sacdiy qaala xadathana Ismaaciil can ibni Culaya can Ayuba xaa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin xaa waxadathana Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata walwalid bnu Shujaacin qaala waxay yidhahdeen xadathana Caliy bnu Musirin can Cubaydillah. Bal horta raggaa hore halkaa isugu keen, Ayuub ka reeb isaga, Ayuub Sakhtiyaan iyo Layth bnu Sacad ka reeb. Labadaa markii laga reebo inta kale Caliy bnu Cubaydullah isugu keen, waa saddex sooma. Xaa waxadathana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadathana Alfudayl ibnu Sulaymaan qaala xadathana Musa bnu Cuqba, afar. Xaa Waxadaanaa Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaanaa Jariiru yacni bna Xaazimin can Cabdiraxmaan bni Saraaj ayuu ka yiri kullu haaulaai can Naaficin bimili xadiidi Maalik bni Anasin biisnaadi can Naaficin. Waa dariiqaa taqiineeda raggaa mutaabacada ee Naafic isugu yimaa. Inta badan Imaam Maalik aad bay ugu badan tahay mutaabacada noocan. Imaam Maalik marka hore intuu Naafic ka wariyo, ilan sheekha Imaam Maalik mashaa'ikhdiisa waaweyn Naafic baa hadda isku meel bay ku aasan yihin, Baqiic bay ku aasan yihin, way isu dhow yihiin. Markii hore, waagii hore isku hal qubad baa ku tiilay, hadda laakiin way isu dhow yihiin labadood, Imaam Maalik, Imaam Naafic. Wazaada waxay kordhiyeen fii xadiidi Caliyin. Halkan wazaada buu qoray mise wazaada? Zaada buu i qoray. Zaada baa ficnaan lahayd, alif wada wuxuu saa u qoray ma jiraan wax alif ugu dariyo. Wazaada baa la rabaa. Maxalka su-aasha waa la fahmay. Wazaada mu ku daraya, ma lagu saxay? Kaa lagu saxay baa saxan. Marka maxaa yeelay wazaada markaad leedahay labadii Cali ibni Musir laba nin baa ka wada qaadaya. Hadda u fiirso, Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Waliid ibnu Shujaac wey. Kolka hore soo inuu qaalaa xadathana Cali ibnu Muslim buu maad arkayn. Haddana wazaada labadoodii waxay kordhiyeen fii xadiidi Cali ibni Musirin can Cubaydillaah ana aladii ninka yaakulu cunaya aw yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati iyo wadahabi oo daray, yaakuluna way kusoo dareen, wadahabina way kusoo dareen, intaasay kusoo kordhiyeen. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, mid iyaga kamid a xadiidkooda kuma sugno inta kale dikrul akli, akliga sheegidiisa iyo wadahabi, ila fii xadiidi Ibni Muslim, Cali ibni Muslim xadiidkiisa unbaa akliga iyo dahabka wata. Wabi qaala xadathanii Zayd bnu Yaziid Abu Macnin Araqaashiyu qaala wuxuu yihi xadathana Abu Caasimin can Cuthmaana yacni bna Murata weeye qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaani can khaalatihi, habaryartii uu ka wariyey, Umi Salamata qaala Umu Salama waxay tiri qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man shariba ninkii caba fii inaa'in min dahabin aw fidatin, weel dahab ama fidla ka ahaaday, fa inamaa yujarjiru fii batni, calooshiisa wuxuu ku celceliyay naaran oo min jahannama ka. Baabu taxriim isticmaali inaai dahab, dahabka weelkiisa isticmaalkiisa xarimideedu baab iyo walfidati cala rijaali rag iyo wanisaai laga xarim, iyo wakhaatami dahab, dahabka khaatuntiisa, iyo walxariiri xarimideeda cala rajuli ragga ninka laga xarim, iyo wa ibaaxatihi khaatamka banaanidiisa linisaai haweenka u banaayay khaatim dahab, iyo wa ibaaxati alcalam calaamada banaanideeda iyo naxwihi wax lamida. Macnaha waa inay hal xariiqin oo saa loogu xariiqeeyo xariirta, hal macaan ku dhax xariiqin maradii oo calaamada yar saa in loogu yeelo banaanideed lirajuli ninkii, maa lam yazid markuuna ka ziyaadin calamka iyo calaamadu calaa arbaci asaabica, afar qoor hadday ka kororsanayn waa lagu calaamayn karaa. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamimiy qaala akhbarana Abu Khaytamata can Ashcatha bni Abi Shactaa'i xaa وxadaثna Axmed bn Cabdillahi bni Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Ashcafu qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Suwayd bni Muqarinin qaala wuxuu yihi dakhaltu cala Lbaraa ibni Caazibin baan u galay, fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana amray bisabcin toddoba, wanahaana can sabcin toddobana uu naga nahiyey. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati lmariid, midka jiran booqashadiisa, watibaaci ljanaasati, janaasada raacideeda, wa tashmit alcaadis, midka indhisooday ducadiisa, iyo waibraarilqasami, dhaarta baarnimo falkeeda, waa in sidii lagu dhaartay ruuxu fuli, awil muqsimi aw ibraarilmuqsimi, midka dhaaran baarifalkiisa, iyo wanasrilmadluum, midka la dulmiyay u gargaaridiisa, iyo waijaabati daaci, midkii yeeray ajiibidii oo kuu yeeray, iyo waifshaai salaami, salaamta faafinteeda. Wanahaana wuxuu naga nahiyay can khawaatima kaatuma aw amase can takhatumin bidahabi, dahab lagu khaatumaysto fargashi laga samaystay, iyo wacan shurbin cabid bilfidati, weel fida lagu cab, iyo wacan mayaasiiri, weelasha xariirta ah, maryaha qayb waxaa weeye mayaasiir la yidhaahdo oo nooc gaar ah, waxaan oo dhan waa wada xariirta anwaacdeeda, iyo wacan ilqisiyi xariirta, iyo wacan lubsil xariir, iyo walistabraqi, midka yacnaa xariirta teeda adag iyo wadiibaaji, waa wada anwaac dhammaan xariirta oo noocyo kala duwan oo dharka oo laga sameeyo uu. Wabihi qaala xadathana Aburabiic Alcatakiyu. Wabihi qaala xadathana Aburabiic Alcatakiyu. Marka halkaasuu sheekhu ku kala fasfasirayaa oo saddexdan dambe wa amaa lubsul xariiri walistabraqi wadiibaaji walqisiy, afarta huwa noocun min alxariir fakullu xaraamun cala rijaali, intaasoo dhan waa wada xariira waa cadeed bule. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadathana Abu Cawaanata can Ashcafa bni Sulaymin bihada isnaadi mil ilaa qowlahu, hadalkiisii mooyeen muxuuna ku waafaqin wa ibraari lqasami aw ilmuqsimi, hadalkaa uu yiri una ku waafaqin buu kuleeyahay. Oo marka Abu Cawaano wey, kolkii hore Ashcaf iyaa ka qaadayso, Abu Khaythama ma ahayn, waa Zuhayrkii, haddana Abu Cawaano weeyaan. Abu Cawaana marka ibraar alqasam aw ilmuqsim midnaba muuna sheegin, fainahu isagu lam yadkur hada alxarfa, xarafkaaba muuna sheegin fi lxadiidi, wajacala wuxuu yeelay makaanahu meeshiisa wa inshaadi daalla, baadida iyo woohinta.
Ama imaarinteeda halkaasuu isagu meeshaa geli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin xaa وxadaثna Cثmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariir kilaahuma can Shaybaniy can Ashcaf bni Abi Shacthaai bihada isnaad mila xadiidi Zuhayr, xadiidkii Zuhayr oo kale. Caliy bni Musir ba haddana meesha soo galay iyo Jariir be. Wa qaala wuxuuna yihi wa ibraari lqasami min gayri shakin, shaki la-aan buu isagu yidhi. Ibraar lqasam waa Shaybaani. Wazaada wuxuu kordhiyey Shaybaani Ashcaf markuu ka qaadayay fi lxadiidi wa can shurbi cabidna uu nahiyey fi lfidati lagu cabo, fainahu isaga man shariba, fainahu shaniga man shariba fiiha, weelka fidada ruuxii ku caba, fi dunya addunyada, lam yashrab biha fi laakhirati, aakhiro kuma cabayo bu rasuul. Wabihi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Ibnu Idriisa qaala akhbarana Abu Isxaaq Ashaybani iyo Walayth bna Abi Sulaym ba can Ashcaf bni Abi Shacfaa way ka wariyeen biisnaadihi, qoladii hore isnaadkoodii oo kale. Walam yadkur muuna sheegin ziyaadata Jariirin wabni Musrin, Jariir iyo Ibnu Musir markay Shaybaani ka qaadayeen wa can shurbi fi lfidati fainahu man shariba fiiha fi dunya lam yashrab fiiha fi laakhirati, mayna ku darin ninka la yidhaahdo Ibnu Idriis, muuna ku darin Cabdullahi ibnu Idriis Alkhawlaani wey. Waa tahay. Xaa وxadaثna Muxamed bn Musanى wbnu Bashaarin qaala waxay dhahdeen xadaثna Muxamed bnu Jacfarin xaa waxadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثna. Ragga markaa iska gara meesha loo wado kole dii Gundar la sheegay oo Mucaad Al-Canbari la sheegay. Xaa وxadaثna Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqadiy. Waa inaad Shucba iska sii garato raggan xirtii sidaa socotay. Xaa وxadaثna Cabdiraxmaan bni Bishr qaala xadaثna Bahzu qaaluu waxay dhahdeen afartu jamiican dhamaan xadaثna Shucba. Kolkaa Shucba raggii hore ku raacay marka. Can Ashcaf bni Sulaymin buu ka wariyey biisnaadihim, isnaadkoodii, wa macnaa xadiidihim, qoladii hore xadiidkoodii oo kale, saddexdii hore, ilaa qowlahu hadalkiisii mooyeen wa ifshaai salaam oo fa inahu Shucba qaala wuxuu yidhi badalaha ifshaau salaam bedelkeed wa raddi salaam buui salaamta radinte. Wa qaala wuxuu yihi nahaana wuu naga nahiyey can khaatimi dahab, dahabka fargashigiisa, oo xalqati dahabi, dahabka xalqadiisa wareegsa. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Aadama wa Cumar bnu Muxamedin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan can Ashcaf bni Abi Shacfaan biisnaadihim, waa Sufyaan Thawri baa soo galay. Wa qaala wuxuu yihi waifshaai salaam iyo wakhaatami dahab min gayri shakin, shaki la-aan. Shucba hadda waa lagu yaqaan shakige. Khaatamu dahab aw amase xalqati dahab buu isagu, laakiin Sufyaan muna ku shakeen, waana way iska rab socdeen weligood labadaana. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Camr bni Sahl bni Isxaaq bni Muxamed bni Alashcaf bni Qaysin qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna samictu waan maqlay yadkuru, halkan inta saas isu raaci sosaa muna isu wada raacay. Samictu waan maqlay yadkuru isagoo sheegay can Abi Farwata isagoo ka weri anahu Abaa Farwana samica wuu maqlay Cabdallahi bna Cukaym qaala Cabdullaahi wuxuu yihi kunaa waxaanahay maca Xudayfat, Xudayfat lyamaama bilmadaa'ini, Madaa'in kula sugnay. Fastasqaa Xudayfatu, Xudayfa waraab dalbo hala waraabiyo. Fa jaa'ahu waxaa u yimid dihqaanu, maxaa weeye ninkii haystay yacnaha intaa tuulada ninka ra'iiska ugu weyn guddoomiyaheedii baa u yimid. Bisharaabin buu ula yimid fii inaa'in, weel buu ugula yimid oo min fidatin, fida, weel fida isagoo biyo kuwa unbuu u keenay. Faramaahu bihi wuu ku ganay, iska qaba wuri weelka, weelkii biyaha ku waday warkuu u keenay. Hadda waa ninkii ilaahay magaalada haystay, munkar buu ku dhacay. Marka weelkiibuu ku tuuray. Kolkuu ka yaabay in lagu canaantay wardadiga maxaad weelka ugu tuurtay? Wa qaala wuxuu yihi innii anigu ukhbirukum waxaan idinka waran idiin warramaya annii anigu qad amartuhu inaan amray allaa yasqiyan inuun igu waraabin fiihi weelkan fidada dhexdiis. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa tashrabuu cabina fii inaa'i dahabi walfidati, dahabkiiyo fidada weelkooda, walaa talbasu dibaaja walxariira, xariirta teeda adag iyo tajilicsan midna ha xidhanina, fa inahu isagu lahum iyaga u sugnaaday xariirtu fi dunya, wa huwa lakum idinku idin sugnaaday fi laakhirati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wabihi qaala xadaanaa ibnu Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Farwata Aljuhaniyi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bna Cukaymna yaquulu kunaa waxaan ahayn cinda Xudayfata bilmadaa'in, magaalada Madaa'in baa la jira. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi, fadakara wuxuu sheegay naxwahu. Markii hore yacnaha waxaa ka warinayey ninka la yidhaahdo Ibnu Cuyeyne, Saciid Ibnu Cumar, hadda marka waa Ibnu Abi Cumar Almaki wey. Fadakara Ibnu Abi Cumar wuxuu sheegay naxwahu walam yadkur muna ku sheegin fi lxadiidi yowma alqiyaamati muna ku daray. Wabi qaala xadaana Cabduljabaar ibn Alcalaa'i qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana ibnu Abi Najiixin. Sufyaan baa hadda Ibnu Cuyeyn wuxuu yihi xadaana Ibnu Abi Najiix baa ii sheegay awalan markii hore can Mujaahidin buu ila sheegay can Ibni Abi Leyla can Xudayfa. Oo Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay Ibnu Abi Najiix oo Cabdullaahi yaa markii hore xadiidka ii sheegay, Mujaahid buu ka wariyey can Ibni Abi Leyla can Xudayfa ko. Uma xadaanaa haddana xadiidka waxaa noo sheekeeyey Yaziid, Yaziidku samicahu ka maqlay min Ibni Abi Leyla can Xudayfa, waa mar labaad. Uma xadaanaa waxaa noo sheegay Abu Farwat markii xadiidkeeda soo marin Sufyaan so Abu Farwa muna ka warinay. Uma xadathana Abu Farwat bilmadaa'ini. Abu Farwa noo sheegay, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cukaymin baan maqlay. U dhowr marka meelahan oo kale waa meelahaas yar gale dhowr. Sufyaan markii hore aan soo maray Ibnu Abi Cumar ama tii ka horreysay, Sufyaan xadiidkan Abu Farwa ka qaaday. Abu Farwana ayuu ka qaaday? Cabdullaahi ibnu Cukaym buu ka qaaday. Saasay Cabdullahi ibnu Cukaym buu ka qaaday. Laakiin tan uu ka qaaday Ibnu Abi Najiix can Mujaahidin can Ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Xudayfata, taas waa sidaa. Tan dambe Yaziidna samicahu min Ibni Abi Leyla can Xudayfata. Deena meesha yaa isugu yimid? Abuu Farwihii hore Cabdullaahi ibnu Cukaym buu ka qaadayey oo Xudayfu isna kasii qaadaya Cabdullaahi ibnu Cukaym. Meesha waxa isugu yimid marka waa Cabdullaahi ibnu Cukaym iyo ninka la Ibnu Abi Leyla oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Kolkaasaa wuxuu leeyahay Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi dheh: fadanantu waxaan u maleeyey anna bna Abi Leyla, Ibnu Abi Leylahan hadda ka qaadaya Xudayfe, inamaa samicahu inuu ka maqlay min Ibni Cukaym, inuu Cabdullaahi ibnu Cukaym ka maqlay ee una Xudayfe ka maqlin oo Farwo uu la qaado, siduu Abu Farwaba Cabdullaahi ibnu Cukaym uga qaadahay inuu Ibnu Abi Leylan uga qaaday, saasaan u maleeyey. Laakiin waa melihiisiya, lama ogolo, waa melihiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Rag fara badan oo saxaabada wax ka qaada, dadku wax ka qaada inuu Xudayfa ka mid yahay. Sida raajix waxaa weeye dadku wax ka qaadayo inuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanahay maca Xudayfata bilmadaa'ini, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, walam yaqul muuna oran yowma alqiyaama. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can ilxakami anahu samica wuxuu maqlay Cabdiraxmaan iyo can ibni Abi Leyla qaala wuxuu yihi: shahidtu Xudayfatan la xaadiray. Soo maarta inuu caddaynaya waan xaadiray. Istasqaa xaaladu waraab dalbay bilmadaa'in, faataahu insaanu biinaa'in, ruux baa weel ula yimid, min fidatin fida, fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiid ibni Cukaymin can Abi Xudayfa. Cabdullahi ibni Cukaym xadiidka Abi Xudayfe ka wariyo kale oo Cabdiraxmaan ibn Madayna ka wariyey Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana ibnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Moxamed bnu Jacfarin xaa waxadathana Moxamed bnu Muhana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin xaa waxadathana Cabdiraxmaan bnu Bishrin qaala xadathana Bazun, kulluhum can Shucbata ka wariyeen bimithli xadiidi Mucaadi waisnaadi. Mucaad Alcambari baa kolkooda ka wariyey, afartaasaa ku raaca. Walam yadkur axadun minhum, ruux afartan kamidi muuna ku sheegin fi lxadiidi shahidtu Xudayfa, Xudayfaan la xaadiray Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla inuu yihi afartan dambe mayna sheegin hayra Mucaadin waxdow, Mucaadin baa keligii sheegay. Mucaad Al-Canbari markuu Shucbe ka qaaday Xudayfaan la xaadiray, laakiin afartan dambe mayna sheegin. Inamaa qaaluu waxay dhaheen ina Xudayfata istasqaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla muxuu yidhi? Ina Xudayfata istasqaa, wuu waraab dalbay inbuu yidhi, waan la xaadiray muna dhihin. Warnimuna fiqaaxsa ninkaas. Wabi qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir can Mansuurin xaa waxadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can ibni Cawnin, kilaahuma waa Mansuur iyo Cabdullahi bnu Cawn, kilaahuma labadooduba can Mujaahidin bay ka wariyaan can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Xudayfata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimacnaa xadiidi man dakarna, dadkaan sheegnay xadiidkoodii mid la mid ah wey. Cabdullahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sayfun qaala wuxuu yihi: samictu Mujaahidan baan maqlay yaquulu samictu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaan maqlay qaala wuxuu yidhi: istasqaa Xudayfatu baa roob dalba, yaa waraab dalba, fasaqaahu majuusiyun baa waraabiyey fii inaa'in min fidatin, weel fiduu ku waraabiyey. Faqaala wuxuu yihi: inii samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: laa talbasu alxariira wala diibaaj, xariir iyo diibaajka oo midka adag ha xidhanina, walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi walfidati, fidada iyo dahabka weelashooda ha ku cabina, walaa taakuluu fii sixaafiha, xeerooyinkeedana ha ku cunina, fa inahaa iyadu weelashaasi lahum iyaga u sugan tahay fi dunyaa adduunyada. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumar ana Cumar bna Alkhaaabi ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraca oo xariira, isku joog xariira, cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa ku arkay. Faqaala wuxuui: yaa rasuul Allah, low ishtarayta haadihi, isku jooggan haddaad gadato, falabistaha aad xidhata linnaas, dadka aad u xidhata yowma aljumucati, maalinta jumcada, weli wafdi, wafdiga qaabilidiisana aad u xidhata, ilaa qadimuu caleyka, markay kuusoo galaan, waa dhar qurux badan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yalbasu haadihi, dharkan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib ku lahayn, fi laakhirati, aakhiro. Uma jaaat rasuul Allahi waxaa u timid sala allahu calayhi wasalam minha dharkii xariirta ah xulalun, isku joogya uga yimid. Fa acdaa Cumara, Cumar wuxuu ka siiyey minha dharkii xariirta xullatan, hal isku joog. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, kasawtaniha, waad isiisay, waqad qulta waxaa tiri fii xullati Cudaaridin, ninkii Cudaari waa isku joogyadiisii aan waayay ku yidhi maad ka qaadatidna maa qulta waxaa tiri oo inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhirati hore u tiri, anigana hadda waad isiisay dharkii noocaa ahaa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii lam aksukaha, anu maanan kuu siinin litalbasaha inaad xidhato. Fakasaaha Cumaru, Cumar wuxuu hugiyuu siiyey akhan lahu, Walaalkiisoo mushrikan gaalo bimakata ku sugan bidarkiisii. Wabihi qaala xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata xaa waxadathana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin, kulluhum can Cubaydillahi, saddexdaba waa xerta Cubaydillahi Alcumari xaa. Waxadathanii Suwayd bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadathana Xafs bnu Maysarata can Muusa bni Cuqba, kilaahumaa labadood Cubaydillahi iyo Muuse bnu Cuqba weeye, can Naaficin bay ka wariyeen can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Malik, binaxwi xadiidi Malik. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadathana Jariir bnu Xaasimin qaala xadathana Naaficun can ibni Cumar qaala wuxuu yihi ibni Cumar: ra'aa Cumaru, Cumar baa arkay Cudaaridan Tamiimiy, ninka Cudaarid la odhan jiray, yuqiimu isagoo soo bandhigay bisuuqi, suuqa ayaa wuxuu usoo bandhigay xullatan isku joogsi yara ah xariira, halkaasuu joojiyey wey si loo gato. Wa kaana Cudaarid wuxuu ahay rajulan inuu yaksha lmuluuka, boqorada u galo, wa yusiiru minhum, waxbuu kasoo asiibi jiray boqorada intuu u galo dharka qaaligaa kasoo qaadi jiray. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yaa rasuul Allah, inii anigu ra'aytu Cudaaridan, Cudaarid baan arkoo yuqiimu fi suuqi, suuqa soo bandhigay xullatan siyaraa isku joog xariira, falaw ishtaraytaha haddaad galato, falabistaha aad u xidhato liwufuudil carabi, carabta wufuudeeda qaabiladeeda, idaa qadimuu calayka markay kuu soo galaan way fiicnaan lahayd. Wa adunahu waxaanu malayn qaala Cumar inuu yidhi walabistaha yowma aljumucati, maalinta jumcadana aad xidhato saasaa fiican. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yalbasu lxariira, xariirta waxaa ku xidha fi dunya man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, ruux aakhira aan xaddi iyo nasiib kulaha. Falamaa kaana bacda dalika, kolkaa dabadeed markay ahaatay, utiya rasuulullahi baa loo yimid sala allahu calayhi wasalam bixulalin siyaraa isku joogyo xariira loola yimid. Fabacaa ilaa Cumara, Cumar buu rasuulku u bixiyey bixullatin isku joog, wa bacaa ilaa Usaamata bni Zaydin, Usaamana wuxuu u diray bixullatin, wa acdaa Caliya bna Abi Daalibina xullatan isku jooggiisi, saddexdooda midalba isku joog xariira. Wa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi Cali: shaqiqhaa jeex, khumuran masar iyo gambooyin uga dhig, bayna nisaa'ika haweenkaada, haweenka iyo qaraabada u kala jeex, bayna alfawaatimi waa kay riwaayada Bukhaari. Qaala wuxuu yihi fajaa'a Cumar, Cumar baa la yimid bixullati isku jooggiisa, yaxmiluhaa isagoo xambaarsan. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, bacadta ilaya bihaadi, maradanaad ii soo dirtay xariirta, waqad qulta bilamsi, shalayna waxaa tiri fii xullati Cudaaridin, isku jooggii Cudaarid, maa qulta waxaa tiri, horey baad wax uga sheegtay. Faqaala wuxuu yihi innii lam abcad biha, anigu maana kuu soo dirin ilayka adiga litalbasaha inaad xidhato, walaakinii bacadtu biha ilayka, waxaan kugu soo diray litusiiba biha, inaad asiibto intaad gadato lacag iyo waxaad ka hesha ama aad dad siiso. Wa ama Usaamatu, Usaama faraaxa fii xullati, isku jooggiisiibu la soo caraaba, faraaxa fii xullati, intuu isku taagay Usaama, intuu isku taagay buu la soo boqoola. Fa nadara ilayhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa soo fiiriya nadaran eegmo oo carafa Usaama uu ka gartay ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qad ankara inuu inkiray maa sanaca wuxuu samey. Rasuulku wuu dhowray, dhowrid uu ka gartay inuu rasuulku inkirsan yahay Usaama uu gartay. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, maa tanduru ilaya, maxaad iga fiirin? Fa anta adigaa bacadta ilaya ii soo diray bihaa iyada, saada maada ii soo dhiib. Faqaala wuxuu yihi innii lam abcad ilayka, anu maana kugu soo bixin litalbasaha inaad xidhato, walaakinii bacadtu bihaa ilayka, waxaan kuugu soo diray litushaqiqaha, inaad u kala jeexdo, khumuran gambooyin xaalay tahay, bayna nisaa'ika haweenkaada, anaa qaraabadii haweenka u qaybaa lahaa maadu isku taag bay ahay. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya walafdu lixarmalata qaala waxay dhahdeen akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi xadathanii Saalim bnu Cabdillahi ayaa ii warramay ana Cabdallahi bni Cumar qaala wuxuu yihi wajada Cumar bnu Khadaabi wuxuu helay xullatan min istabraqin, isku joog xariira, tubaacu bisuuqi, suuqa lagu gaday. Fa akhadaha wuu qaaday, faataa bihaa rasuul Allahi buu ula yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ibtac haadihi, midan gado, fatajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, ciidda iyo welilwafdi, wafdiga qaabiladiisa isagu qurxi. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa haadihi tan libaasu man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib lahayn dharkii wey. Qaala wuxuu yihi falabitha Cumaru maa shaa Allah, Ilahay intuu doonuu sii nagaa. Uma arsala ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa u soo diray bijubbati diibaajin, jubbad xariir. Fa aqbala bihaa Cumaru, Cumar rasuulku la soo qaabilay, xataa bihaa rasuulallahi intuu kala yimaada sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uri yaa rasuul Allahi, qulta waxaa tiri inamaa haadihi tani libaasu man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib lahayn dharkii weeye, aw amase inamaa yalbasu haadihi, midan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu. Uma arsalta ilaya bihaadihi, midanna waad ii soo dirtay waase. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tabiicuhaa, waad iibin, wa tusiibu bihaa xaajataka, dantaada deedna ku asiiba intaad iibiso lacagteeda ku danaysan. Wabihi qaala xadathana Haaruun bnu Macruufin qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi can ibni Shihaabin bihada isnaadi mila. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Shucbata qaala akhbaranii Abu Bakr bni Xafsin can Saalimin can ibni Cumar ana Cumara, Cumar baa ra'aa wuxuu ku arkay calaa rajulin inuu min aali Cudaaridin, Cudaarid aalkiisa qabaa'an buu ku arkay qamiisu min diibaajin xariira aw amase xariirin, diibaajkuna waa xariirta adag.
Faqaala lirasuuli illaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low ishtaraytahu, haddaad gadan lahayd baa ficnaan laha. Faqaala wuxuu yihi: inamaa yalbasu haadihi, midkan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib iyo xadi lahayn. Fa uhdiya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loo soo hadiyeeyey xullatun, isku joogsi yaraa oo xariir. Fa arsala bihaa ilaya, anuu ii soo diray. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: arsalta bihaa ilaya, waad ii soo dirtay, waqad samictuka, waan ku maqlay, qulta adigoo yidhi fiihaa dhexdeeda maa qulta waxaad tiri. Qaala wuxuu yihi rasuulku: inamaa bacadtu bihaa ilayka, waxaan kuugu soo diray, litastamtica bihaa, inaad ku raaxayso. Wabi qaala xadaana ibn Numayr qaala xadaana Rawxun qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Abu Bakr bn Xafsin can Saalim bni Cabdillaahi ibni Cumar can abiih ana Cumar bna Alkhaaabi ra'aa, wuxuu arkay, calaa rajulin min aali Cudaaridin buu ku arkay isku joog xariira bimili xadiidi Yaxya bni Saciidi, gayra anahu qaala wuxuu yihi: inamaa bacadtu bihaa, waxaan kuugu soo bixiyey, ilayka adiga, litanfaca biha, litantafica bihaa, inaad ku intifaacdo, walam abcad biha ilayka, maana kuugu soo bixinin, litalbasahaa, inaad xidhato. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdusamad qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahayaa maqlay, yuxadisu sheekay, qaala wuxuu yihi: xadaanii Yaxya bnu Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi: qaala li Saalim bnu Cabdillahi baa ii yidhi fi listabraq, dharka istabraqa liya waa noocee buu yidhi. Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar yaa weydiiyey Yaxye. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: maa halida, midka adag weeye oo mina diibaaji ah oo wakhashuna adag minhu, isaga xaaladu ka mid yahay diibaajka nooca adag ee xariirta ah weeyaan. Faqaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi ibna Cumara maqlo yaquulu lo ra'aa Cumaru, Cumar baa arkay, calaa rajulin, nin buu ku arkay, xullatan min istabraqin, isku joog istabraq. Fa ataa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ula yimid, fadakara naxwi xadiidim, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa bacadtu bihaa, waxaan kuugu soo diray, ilayka adiga, litusiiba bihaa maalan, maal inaad ka asibtood xoola ka dhigato. Wabi qaala xadaanaa, oo kolka aad gadato wey. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bni Cabdillahi can Cabdilmaliki can Cabdillahi mawla Asmaa binti Abi Bakrin. Khaalid bni Cabdillaahi can Cabdilmaliki buu ka wariyey can Cabdillaahi, Cabdillaahigaasa mawla Asmaa binti Abi Bakrin ah. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahigaasi khaala waladi Cadaa'in, Cada ilmihiisa abtigood buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: arsalatnii Asmaa, Cabdulaahiga mawla Asmaa yaa wuxuu ilahay, arsalatnii, waxa ay dirtay, Asmaau ilaa Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bay dirtay. Faqaalat waxay tihi: balaganii, waxay soo gaaray, annaka tuxarimu ashyaa, ashyaa inaad xarimayso, alaaatan, saddex, saddex shay Cabdullahi bni Cumar inaad xarimto ay soo gaadhay, bal ka war. Kow, alcalama, calaamada, fi thawbi, marada dhexdeeda, waa maradii oo calaamadiisaan sheegayna xariirta ay lagu xariiqo, lagu xarxardho. Iyo wa miitharat alurjuwaan, gogosha la dhiganayo. Miitharat alurjuwaan waxaa la yidhaahdaa yacni gogol filaash ah oo lagu cubay xariir oo lagu xarxardhay, kaasaa la yidhahda. Taana inaad xarimayso. Iyo wa sawma Rajabin, bisha Rajab soomkiisa kullihi dhammaan, bisha Rajaboo la soomaa iyada inaad xarimayso way soo gaadhee. Hadda masaa-ishaasi dheh iisoo weydi Cabdullahi bn Cumar. Faqaala li Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: ama maa dakarta, waxaad sheegtay, min Rajabin, bisha Rajab waxaad ka sheegtay, fa kayfa, sidee buu xarimi, biman yasuumul abad, weligiiba ninka sooma. Yani waa taqaanaa inaa weligay sooma zamanka iska badaa bisha Rajaba, bilaha kaloo dhan baan soomaaba, taniyo bisha Rajaba seen u xarimi karaa? Ma xarimayo. Bisha Rajaboo la soomaa xaraama, waa mas'alo. Wa ama maa dakarta, waxaad sheegtay, min alcalami, calaamadda iyo xarxaranka, fi thawbi, marada ah, fa inii anigu samictu Cumar bna Alkhadaabi baan maqlo yaquulu, samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo: inamaa yalbasu lxariira, xariirta waxaa xidhan, man laa khalaaqa lahu, ruuxaan aan nasiib lahayn. Fakhiftu, waxaan ka baqay, an yakuuna alcalam, calamku inuu ka mid yahay xarxararkuna minhu isaga. Masalada waa saasoo iyada waan xarimay oo saasaan u xarimay. Wa amaa mayharat lurjuwaan, dharkaas hoosta lagaga cubay xariirta la goglanayo, waa mid la goglan, fa hiya iyada mayharatu Cabdillaah, waaba Cabdullahi bn Cumar gogoshiisa wey. Fa idaa hiya, waaba iyada urjuwaan, kolka iyada u goglan baaban arkay uri, waaba to dharka macnaha midda ii goglan waaba middaa ay seen ku xarimi karaa. Marka saddexdii masalo labana wuu xarimay, midna muna xarimin. Farajactu ilaa Asmaa, Asmaa u noqdo, fakhabartuha, waan u waram. Faqaalat waxay tihi: haadihi tani jubbatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka jubbadiisii wey. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay buri, jubbata dayaalisa, jubbata dayaalasa, jubbad adag, kasrawaaniyatan, kasrawaaniyatan oo Kisra loo nisbeeyey, oo jubbadaha Kisra boqorkaa loo nisbeeyey. Lahaa iyadana waxaa u sugan libnata diibaajin, diibaaj xarxararki, wa farjayhaa, labadeeda duleel, makfuufayni, waxaa lagu gadaamay, bidiibaaji, diibaaj baa lagu gadaamay. Yacnaa waxaa weeye diibaaj baa ku gadaaman oo dhinacyada ka ah, saasaa looga jeedaa. Tan hadda ina lahaa waxaa u sugan libnata diibaajin, karin diibaaj, waa ruqca fii jaybi alqamiis, qamiiska jeebkiisa In calaamad oo ruqcooda ku taalla wey. Wa farjiha makfuufayn, labadeeda macna duleela waa waxaa lagu gadaamay oo lagu xardhay bidiibaaj, diibaaj baa lagu gadaamay. Faqaalat waxay tihi haadihi tani kaanat cinda Caaishata, Caaisha agteed bay xataa qubila inta laga qibloodo. Falamaa qubilat, markii la qibloodayna, qabadtuhaa, anigaa qaatay bay tiri. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu yalbasuhaa, wuu xidhanaya nabigu. Fa naxnu anagu naqsiluha, waanu maydhaynaa, lilmarda, dadka jiran baanu u maydhaynaa, yustashfaa biha, xaal caafimaad looga dalbay. Intii la maydho iyo biyaheeda la cabi oo sidaasa dadku caafimaad lagu caafimaad dalbay. Marka wafarjiha makfufayn, labadeeda darafna wey oo farqaha, labadeeda faraq yaa diibaaj lagu calaamiyo, lagu sagsaagay. Sagsaagka Soomaliya waxa jira marka labadeeda daraf baa lagu sagsaagay oo diibaajkaa wadato oo nooca xariirta ka mida. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cubayd bnu Saciidin can Shucbata can Khaliifata bni Kacbi Abi Dubyaanaha qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bna Zubayr baan maqlay yakhdubu, isagoo khudbaynayo, yaquulu leh: alaa laa tulbisuu nisaa'akum, haweenkiina ha u xidhina alxariira, xariirta. Fa ina anigu samictu, waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaabi yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu lxariira, xariirta ha xidhanina, fa inahu shani man labisahu, ruuxuu xidha, fi dunya, adduunyada, lam yalbashu, ma xidhanayo, fi laakhira. Allah subxana wa tacala.